Qaraxani oo ahaa mid aad u cusleed ayaa laga maqlay inta badan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxaana lala eegtay kolonyo ciidan ah oo uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilligaasi ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Qaraxa ayaa taliyaha lagula eegtay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon. Ciidanka ilaalada u ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa la tilmaamay inay rasaas ku fureen gaadhiga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, taasoo keentay inuu isqarxiyo qofkii ismiidaamiye ahaa. Qofkii isqarxiyey ayaa waday gaadhi noociisa lagu sheegay Seraf, waxa uuna doonayay inuu soo dhex galo sida la tilmaamay kolonyada ilaalada u ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, balse markii uu diiday inuu ka istaago ayay ciidamadu rasaas ku fureen, kadibna sidaasi ayuu qaraxu ku dhacay. Waxaana xilligaasi ay marayeen meel aan sidaasi uga dheerayn afafka hore ee cisbitaalka ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hadal kooban siiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa xaqiijiyey in bartilmaameedku ahaa in isaga lagu dilo qaraxan, balse ciidamada ilaalada u ahaa ay aada u feejignaayeen sida uu sheegay, islamarkaana ay fashiliyeen. Goobjoogayaal aan ka dheerayn goobta uu qaraxu ka dhacay, maadaama goobtani ay ku yaalaan goobo ganacsi oo waddada dhinacyadeeda saaran, ayaa tilmaamay inay arkayeen gaadhi aan xabadu karin oo qaraxu saameeyey, ha yeeshee ciidanka xoogga dalka oo furay rasaas xooggan ay taasi dhalisay in la kala garan waayo waxaa meesha ka dhacay. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa marka laga soo tago burburka gaadiidka soo gaadhay iyo inuu dhintay ninkii isku qarxiyey kolonyadan ciidanka ah. Balse wararkii ugu dambeeyey aanu ka helaynaa halkaasi ayaa tilmaamaya inay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay qaraxani. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wariyayaashii kala duwanaa ee goobta gaadhay qaar ka mid ah jirdil lagula sameeyey, sidoo kalena qaar qalabkoodii lagala wareegay, iyadoo kuwa kalena lagu wargeliyey in gebi ahaanba aan la ogolayn in wax muuqaal ah laga baahiye halkan. Mid ka mid a dadkii goobta ku sugnaa oo ku hadlaya afka ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu tilmaamay in ilaalada taliyaha ciidanka xoogga dalku ay fashiliyeen qaraxan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo istaafkiisa oo maraya meeshaan aan taagannahay inay istaafkiisa fashiliyeen gaari qaraxa oo rabay inay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed kumaadaan. Waana aragtaan qaraxii waxa ay ku laayeen shacabka, waxaana fashiliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage istaafkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa ay ku laayeen dad shacabka meydkooda halkaas waxa yaalla hal qof, wax kaloo khasaaraha ay geysteen ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa istaafka gaarka ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo fashiliyey qaraxa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqata in mar kale magaalada Muqdisho dib ay uga bilowdeen qaraxyada miinooyinka ah, waxaana xusid mudan in toddobaadkii hore ay ahayd markii meel aan ka dheerayn madaxtooyada Cabdiqaasin ee isla degmada Hodan ee gobolka Banaadir uu ka dhacay qarax lala eegtay gaadhi noociisu ahaa kuwa booliiska oo ay ku dhinteen laba ka mid ahaa askartii xilligaasi saarnayd. Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.